Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhisanaysa ciidankii ugu badnaa. Waa kuwa dowladaha xilligan bixinaya mushaaraadka ciidanka Soomaaliya loo tababari doonaa. Haddaba halkee lagu tababari doonaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo guul weyn markaasi ka gaartay urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u fududeeyay guulaha isdabajoogga ee xilligan uu ka soo hooyinayo caalamka. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo guud ahaanba xaaladda xilligan siyaasadda dalka halka ay marayso, dhinacyada mucaaradka Soomaaliya maxay qorsheynayaan? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad rukumataa bogga RNTV ee Facebooka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dhisanaysaa ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo ay tababarayaan dowladaha Maraykanka iyo weliba Ruushka, waxaana ciidankan ay sidoo kale bixini doonaan mushaaraadka ku baxaya dowladahaasi. Hase yeeshee saldhigyada Balidoogle iyo Lambar 50 ayaa lagu kala tababarayaa. Ruushka ayaana markaasi wareejinaya garoonka Lambar 50 si markaasi loogu dhigo saldhigga iyo weliba xerada ciidanka ugu weyn ee dalka. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay markaasi guul kale ee u aragto, xilli dowladahaasi ay si weyn ugu mashquulsan yihiin Soomaaliya in ay markaasi cagaheeda ku istaagto, sidoo kalena ay noqoto dal xilligan markaa guud ahaanba ka caagan ciidamada shisheeye ee xilligan iyagu sheegta inta badan in ay nabadda Soomaaliya ilaalinayaan. Hase yeeshee waxaa xilligan waqtiga kala guurka ahi ee ciidankaasi shisheeye uu soo dhow yahay, waxaa lagu fasirayaa qorshahan in dowladda Soomaaliya xilligan guulaha isdabajoogga ahi ay xilligan ka keenayso dhinacyada cunaqabataynta hubka laga qaaday ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku biirista ururadaasi fursado badan ay xilligan markaa u siisay dowladda Soomaaliya inay xiriiro kala duwan la sameeyaan dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan dowladaha sida markaasi xilligan sida weyn ugu foogan arrimaha ciidamada. Hase yeeshee qorshaha xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo sidoo kale waxaa qayb ka ah in ciidamada shisheeye laga maarmo, sidoo kalena ciidamada dhowaan la tababari doono ee dowladahaasi Maraykanka iyo weliba Ruushka ay tababarayaan ayaa la sheegay in da-aadoodu ay u dhexayso 40 ilaa iyo weliba 25 da-da ahi, kuwaas oo si weyn loo tababari doono, sidoo kalena qalabeyntooda dowladahaasi ay ka qayb qaadanayaan. Balidoogle iyo weliba Lambar 50 waxaa la sheegay in saldhigyada waaweyn ee laga sameyn doono ciidanka halkaas ay u noqon doonto goob ay ka duulaan, sidoo kalena ay ka abaabulaan dagaalka looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo xilligan markaasi ku wajahan deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale ee dhinaca gobolka Gedo. Waxaa la doonayaa in dagaalamayaasha Shabaabka ugu badan xilligan ku sugan laga xoreeyo. Dowladahaasi ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya u tababari doonaan ciidamo cir, kuwaas oo iyagu markaa qayb ah ka noqon doona dadaalada Soomaaliya xilligan ay ugu jirto xasiloonida iyo weliba sidii loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya sidii ay 30 sano ka hor ay ahayd, taas oo ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyo kala duwan waxa uu markaasi xoogga saarayaa in guud ahaanba ay noqoto qorshihiisa kuwo markaa miro dhalo, sida dhinacyo kala duwanna ay xaqiijinayaan. Madaxweynuhu waxaa laga soo wariyey in guushaasi uu u arko guul weyn oo dadka Soomaaliya sidoo kalena ay ku farxi doonaan, waxaana xilligan si xoogan u soconaya diyaargarowga qorshahaasi ee dowladda ay sida weyn uga fogan tahay. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonaa guul kale oo Soomaaliya ay xilligan markaasi kasoo hoysay mid ka mid a ururada ee goboleedyada dalka ee markaasi ka jira, kaas oo ah urur goboleedka IGAD, oo ay dowladda Soomaaliya xilligan shirkeedu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dambe uu ku maqnaa. Guul kale oo shacabka Soomaaliyeed farxad u ah iyo weliba qarannimada oo xilligan markaasi mar kale dib lugaheeda ugu istaagaysa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xil sare looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Waare ayaa noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac. Daa'uud Aweys Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in magacaabistan ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed uuna markaa u soo hoyatay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magacaabistan ay sare usii qaadayso sumcadda, maqaamka iyo weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabistiisa mudane Waare waxa ay sare u qaadaysaa sumcadda iyo weliba maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay guud ahaanba caalamka, ayuu yidhi wasiir Daa'uud Aweys Jaamac. Waare waa ayaa markii ugu dambeysay ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo weliba ilaalinta arrimaha rayidka, iyada oo xilkaasi dhowaan uun markaasi laga qaaday, waxaana loo magacaabay xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Sababtuna waxa ay markaasi ahayd xilka loo waday oo ugu dambeyntii markaa maanta loo magacaabay asaga oo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistiisii ayaa sidoo kale timid kadib markii ay Soomaaliya codsi u gudbisay dalalka xubnaha ka ah IGAD, sidaasina lagu magacaabay mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa noqday mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya xilligan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda ee IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan dhinaca iyo weliba ee la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo horey usoo noqday wasiirka tamarta iyo weliba kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Soomaaliya xilligan guud ahaanba ay ku tallaabsanaysaa wadooyin horumar ah oo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu farxeen. Waagaa qaybihii ugu dambeeyay wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu weynaa ee ah in markaa xubno mucaaradka ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan shir ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha shirkaasi horboodaya waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu markaasi saacadaha lasoo aadan lagu wado inuu ka dego magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka ee arrimaha dekada Hobyo looga hadlayay ee madaxweynaha Galmudug xalay uu markaa ku qabtay magaalada Hobyo ee dhinaca Mudug. Hase yeeshee waxaa xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Khayre ay doonayaan in markaasi qamaar siyaasadeed ay ciyaaraan, kaas oo ku wajahan in shirkaasi haddii aysan carqalad la imaan xubno kale iyaguna Muqdisho ay uga dhawaaqi doonaan shirkaasi, kuwa oo iyagu xilligan ku tacalluqa diyaarinta ajendayaasha ka dhanka ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaa ku saabsan arrimaha iyo weliba mucaaradnimada iyo sidoo kale ka doodista ee arrinta dastuurka iyo wax kabeddelka markaa lagu sameynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa xilligan waxa ay markaa yihiin xubno si weyn siyaasad ahaan isugu dhow, iyo sidoo kale in ay markaa noqdeen kutlad isku xiran oo iyagu xitaa doonaya in war-saxaafadeedyada ay isla soo saaraan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo dhowaan uun dalka soo gaaray, ayaa markaasi masraxiyadiisii soo dhoweynta hoos dhigis lagu sameeyey, taas oo xubno badan oo qoyskiisa ahi ay si weyn uga caroodeen. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa isku weydaariyey ciidamo beeleedyo isaga markaasi hab qabiil u abaabulan, kuwaas oo taageersan aragtida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana markaa ay xubnahan ay si weyn u ilaalinayaan amniga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho maalmihii dambe si weyn ugu qaabilayay xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo uu doonayay in aragtidii siyaasadeed uu ka gado. Xubno badan oo xildhibaano ah ayaa dhanka kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre waxa ay kala hadlayeen ajendayaal dhowr ah oo quseeya sida markaa ay xilligan ay u garab istaagi lahaayeen haddii wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, iyo sidoo kale in kacdoon siyaasadeed ay ka dhaliyaan gudaha magaalada Muqdisho, taas oo xilligan ra-iisul wasaarihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan in karkaarka siyaasadda ay wax weyn uga bedelaan.
Qorshaha iyo weliba tallaabooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay qaadayso. Lama yaqaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa guud ahaanba ay aragtidaasi kasoo horjeesan doonaan, oo taa oo dhalin karta in gacanka hadal uu ka yimaado haddii shirkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesato. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen RNTV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.